Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo walba ayuu u marayaa sidii uu uga adkaan lahaa mucaaradka, waxaana uu bilaabay qorshe uu ku baajinayo tallaabo walba oo banaanbax ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan saaxiibada mucaaradka oo lagu daray Sambaloolshe oo cusub, taliyii hore ee NISA oo lagu daray Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo lagu daray Mustafa Dhuxulow, oo saddexdii nin ee ugu dambeeyey ee kasoo tegay Xasan Sheekh ah, ayaa la leeyahay waxa ay keeneen qorshe yaab leh oo mucaaradku ay uga adkaan karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saddexda nin qorshaha ay keeneen, tallaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan, kulankii ay yeesheen saaka ee ka dhacay guriga madaxweyne Shariif iyo kulamada saacadaha soo aadan ayaan idinla wadaagi doonaa. Brito waxaa lasoo gabagabeynayaa shirweynihii siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Hawiye. Maxaa war murtiyadoo laga soo saari doonaa? Maxayse tahay go-aanka ay ku dhawaaqi doonaan mucaaradka iyo waxgaradka beelaha Hawiye? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Adigu sidee u aragtaa tallaabooyinkan ay qaadayaan mucaaradka ay mar kale rabaan inay dib usoo nooleeyaan noloshooda oo ay dib uga adkaadaan dowladda federaalka Soomaaliya? Qaybta hoose noogu reeb aragtida. Mucaaradka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kulamo kala duwan ka wadeen magaalada Muqdisho, iyada oo dowladdu ay u aragto banaanbaxyada mucaaradka ay ka dhigayaan guriga Shariif inay yihiin wax micno kuwa aan lahayn. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si cad u sheegay in uusan ogolaan doonin ama aysan dowladdu ogolaan doonin in waxa ay wadaan mucaaradku ay qaadato dowladda. Waxa uu sheegay madasha calaacalka waxa ugu yeeray inay wadaan meeshii ugu dambeysay oo siyaasad xumo iyo wejigabax oo ay kala kulmayaan maamulka iyo ragga kale ay la kulmayaan. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan dowladnimada, inay ilaashadaan aragtida, inay ilaashadaan munaasabadda iyo wax walba oo la xiriira arrintan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay arrimahan iyo abaabulka la xiriira arrimaha kale ee mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi marka hore waxa uu habdhaqankaasi cusub ee siyaasiyiinta mucaaradka uu ku tilmaamay inuu u muuqdo qiira mid qiimo dhac ku weyn u keenay mucaaradka, sida uu isagu qoraalkiisa ku sheegay. Kooxdii madasha calaacalka ee hal abuurka ka idlaaday waxa ay marayaan qiimo dhac siyaasadeed kii ugu hooseeyey ebed qof siyaasadeed uu sheegto, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Tani waxay muujinaysaa in mucaaradku ay wajahayaan in loo awood sheegto, in lagu tilmaamo inaysan wax awooda lahayn. Waxaana sidoo kale laga rabaa mucaaradka marka la gaaro 15-ka May inay qaadaan tallaabooyin ay kaga jawaabayaan eedeymaha noocan ah oo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u geysanayaan. Wasiir Fiqi waxa uu sidoo kale xuseen mucaaradka markii ay fashilmeen ay bilaabeen in ay koox dhex mudaaharaadaan ama ay ku dhex mudaaharaadaan guryaha dhexdooda, iyaga oo wata boorar aflagaada ah, sida uu hadalka u dhigay. Tani waxay muujinaysaa in mucaaradkii xaaladoodu ay xun tahay, laakiin ay wadaan abaabul. Kusoo biirista raggan cusub ee maalmihii lasoo dhaafa ama sanadihii lasoo dhaafa la noolaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyay bedeli doontaa mucaaradka iyo sida wax u rabaan? Su-aal isweydiin mudan ayay dadku isweydiinayaan. Waa sax, sababtoo ah waxay bedeli karaan, waxay hayaan xogta iyo macluumaadka. Sanbaloolshe ayaa ugu horeeya, taliyo hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waa ninka af iyo idin kula dagaalami kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkana garab u noqon kara. Waa nin xogo badan ka haya madaxweyne Xasan, meelaha uu ka jilcan yahay iyo meelaha uu ka fiican yahay iyo sidoo kale meelaha laga mari karo ayuu yaqaana, ayay leeyihiin falanqayaasha siyaasadda. Si lamid ah Mustafa Dhuxulow, inkastoo markii hore mucaarad uu ahaa, laakiin mar dhexe uu la shaqeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana xil loo magacaabay, laakiin markan banaanka ayuu taagan yahay. Waxa uu leeyahay waa inaan filada kasoo saarnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdullahi Maxamed Nuur oo la taliyaasha sarsare ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa, isaguna xalay ayuu ka baxay xisbiga madaxweynaha iyo saaxiibadiisa iyo kooxdiisuba, waxaana toos u sheegay in maalmaha soo aadan ay wajihi doonaan arrimo siyaasadeed, isagoo si cad u sheegay in mudaxileedka madaxweynuhu uu ku egyahay 15-ka May. Dowladdu waxay aaminsan tahay in 15-ka May 2027 mudaxileedkooda uu ku egyahay. Mucaaradka iyo dadka cadiguna waxay aaminsan yihiin in 15-ka May 2026 uu ku egyahay mudaxileedka rasmiga ah. Waayahay, waxaan eegi doonaa wararka kale. Wasiirka amniga, waa amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta ka qayb galay madal, waxna uu jeediyey hadal kooban, waxna uu yidhi:
Horeyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirku hogaaminayo abaabulka iyo qabanqaabada munaasabaddan quruxda badan ay noo soo qabanqaabiyeen ee loogu talagalay daahfurka barnaamijka Bulsho oo halkan laynoogu soo bandhigay qorshihiisa iyo hindisayaashiisu waxay yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin runtii, xaflad qurux badan oo si fiican loo soo abaabulay weeye.
Mar labaadka waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyayaasha mashruucan maalgelinaya. Aad iyo aad bay iyaguna runtii ugu mahadsan yihiin kaalintooda iyo doorkooda laxaad kale. Mashruucani runtii geedi dheer buu soo maray oo heerar kala duwana, hadday tahay la tashigii bulshada, maamul goboleedada, degmooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha oo garwadeen ka ahayd, iyo guud ahaan dowladda oo runtii laxaad iyo wakhti gelisay sidii uu u hirgeli lahaa. Marka maanta kulligeen farxad bay noo tahay inaynu daahfurkiisii joogno. Sida la sheegay, mashruucani waa mashruuc loogu talagalay 10 sano inuu socdo, fayskan horena 5 sano yahay, ama wejigiisa koowaad ee hadda aynu daahfuraynaa uu yahay 5 sano, laga bilaabo 2025-ka oo bilowgiisa soo bilaabmay ilaa 29-ka. Wejigan koowaad waxaa ku baxaya lacag 35 milyan ah oo ka kala imanaysa Bangiga Adduunka, sanduuqiisa loo yaqaano IDA, iyo Multipartner Trust Fund oo deeqbixiyaasha Soomaaliya saaxiibka la ahi ay iyaguna halkaas soo mariyaan kaalmadooda. Faahfaahintiisa waa la idiin sharxay, laakiin anu waxaan isleeyahay laba arrin baa muhiima in la dul istaago. Laba tiiroo waaweyn baa iiga muuqda mashruuca inuu ku dhisan yahay. Tiirka koowaad wuxuu ka turjumayaa horta uu ku dhisan yahay qaab dhismeedka dowladdeennu u dhisan tahay, oo ah saddex heer oo dowladeed: dowladdii federaalka ahayd ee dowladdii dhexe ahayd, dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dowladihii hoose. Had iyo jeeraale ama mashaariicda inta ugu badan aynu hadda haynaa waxay xoogga saarayeen sannadihii hore in labadaa heer la dhiso, hay-adaha dowladda federaalka in laxaad loo yeelo oo institutionskooda la dhiso, in la hagaajiyo tayada adeeg bixintooda in kor loo qaado, iyo sidoo kale in isku xidhka dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowladaha federaal maamul goboleedka in la isku xidho oo iyagana kor loo soo qaado tayadooda iyo tamartooda labadaba. Kani markaa wuxuu u gudbay heerkii saddexaad ee dowladeed oo ah heerkii, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose iyo bulshadii ku xidhnayd adeegaas ama ay u adeegaya heerkaa dowladeed, in iyagana la siiyo kaalmaday u baahnaayeen, hadday tahay in tamartooda kor loo qaado ama awooddooda iyo waxqabadkooda, capacitygooda kor loo qaado, hadday tahay hagaajinta adeegyada ay bixiyaan iyo tayadooda in kor loo qaado, qorshayntooda, siyaasadooda, diyaarinta miisaaniyaddooda, isla xisaabtankooda, daahfurnaantooda in waqti iyo shaqo la geliyo, in sidoo kale bulshada iyo dowladdii la isku xidho. Oo wuxuu ka hadlaya hadda coordinatorku social contract, in la xoojiyo heshiiska bulsho. Dastuurku waa heshiis bulsho baanu nidhi, in badan baa laga hadlay, maadaama weliba aynu ku jirnay xilli dastuurka la dhammaystirayay, dadka dhegahooda aad bay ugu badnayd heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho inuu adkaado oo dowladdii iyo dadkii isgaadhaan ayuu mashruucani hirgelintiisu lafdhabar u yahay. Sideedabana dadka Soomaalidu waxyaala ay ku wacan yihiin baa jira marka ay timaado kaalinta shakhsigaa qofku inuu qaato ee bulshadiisa ama ta community-ga ama deegaan in la qaato oo door horumarineed la qaato. Meelaha aynu aadka ugu ammaananay ka mid tahay oo markii dowladnimadeennu duntay meelahaan ka dhiman weynay bay lafdhabar ka ahayd in bulshadu ay isku xidhnayd, in adeeg bixintu socotay, in amniga siyaalo kala duwan oo deegaamaysan loo ilaalinayay, businessyadu iyona saa ku kobcayeen.